Ugu dambeyntii, Abwaan Dacar, Radio Hargeysa waqtiga aad sheegtayna waa timi, maanta oo aynu taagannahay 2023-kiina waad joogtaa. Ilaahina cimrigaa ku barakeeye. Runtii waa waqti dheero, runtii dee dad badan intaa ay dhegeysanayeen. Bal isbarbar dhig maanta iyo maalintii aynu studio joogno, maxaa madaas barbar dhigto kuu soo baxay?
Waxaa baxayaa dadkuunbaa batay, shaqaaluhunbaa batay, mikrofoonadunbaa badatay, telefoonadunbaa batay, leyrarkuunbaa batay, gawaadhiduunbaa badatay. Laakiin waxaa soo kordhiseen oo macno leh oo af Soomaaliga ku soo darteen ma jiro. Haddaba waad ka jari doontaa dhow intaa.
May, way ku baxaysaa, way ku baxaysaa.
Hadaad ka jaraysayd weydiin.
May, way ku baxaysaa.
Waxaa ku soo darteen ma jirto. Nin imika inuu dhintay in kale mooye, nin Maxamed Xasaniin baa loo jiray talo ayaa joogi jiray meesha. Narrator bay ahaan jireenoo isagaa qofkaasaa isagaa duubaya. Maalintiina waxaa laga yaabaa inuu ku qoran yahay waxa idaacadda ka baxaya maalintii galabtoo dhan. Isagaa ereyo badan buu ku soo daray Qalabka danana ninka soo saaray buy.
Soomaaliga. Qalabka daran markaad wixii la tubayay baa ujeedaa.
Waa qalabka darana kawri hal abuurka waxaas isagaas ku dari jiray oo keeno erey. Markaa bal imika wadoo tii halkaa joogtay shanta Soomaaliyeed, kuwa dibadda, kuwa ku dhashay idaacadaha kale iyo tan halkan meesha af Soomaaliga la barayay hoyga halkan ahayd laga qaadanayay. Gaw qaar baa kuna ii sheeg, ii sheeg, lix goor buu ku celiya. Waxaan mar ii sheeg, ii sheeg, maxaan kuu sheegay? Adaa wariyada sheeg, ii sheeg, ii sheeg, wax ii sheeg, ii Isagoo wareysan, ii sheeg, ii sheeg, waxaan sheeg, ii sheeg.
Isagoo wareysanay.
BBC d iyo maxaalkii ay tahay odhan jireen Voice America iyo kuwii wax ayaa ii sheeg, ii sheeg, magacaada ii sheeg, ii sheeg, maxaan kuu sheegaa?
Adaa wariye wax.
Adaa wariyada sheegtay. Marka yaan ku dambaabaynay ana imika abwaan in laygu sheegay iyo fanaan in laygu sheegay iyo midna waa sii socda. Imika aas baan ka imid, berri in lay aasiyeen kale warkama hayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Khaytamo khayr leh.
Khaatimada khayr.
Fanaan iyo abwaan iyo waxaas waa Allah nooga.
Maxaad kula talin lahayd markaa dhalinyartii iminka doonayay inay dee wariyaal noqdaan oo kale oo kelmada inay raadiyaan loo baahan yahay, kuwii waaweynana u soo joogtay iska daana kuwo kalena waa soo socdaan iminka oo doonaya inay wariyaal noqdaan, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa waddada toosan waa laba wadee, waddada toosan raaca. Wixii dalka iyo dadka magac iyo manaafacaad u ah ee aakhiradiinana wanaagsan, idinkana magac idiin kordhinaya, taa qaata. Wixii isku dirka, iminka isku dirka iyo kala dilka iyo qabyaaladda iyo sacabtunka ayaa fara badan, saddexdaaba ka baydha, tan kale saariga raaca.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay.